In la abaalmarihaayo, lana dallacsiinaayo, lana soo dhoweymaayo, lana soo dhowayhaayo. Xafladdaanu waxay xambaarsan tahay ood markhaati ka noqoteen ood ayideen hadalkii madaxweynaha. Saasaan idinkugu mahad celiyaa dadkiinna ka soo qayb galay gogosha. Nimanka agaasimayaha iyo ku-xigeenkiisoo wax lagu waayey, ayaguna waa mahadsan yihiin. Hadday dembiilayaal yihiin waa la xiri lahay, haddii beriga dembi lagu waayo in la abaalmaryo haddee.
Waa labadaas nin oo maanta dhoweed la yidhi waa la dacweeyey, maxkamadayna hor tageen. Maxkamaddii haddaan dhegaysanay oon goobjoog u ahayn, nimayaho, waxaad hesheen maxkamad cadaalada, garsoor cadaaladahaad hesheen, ogaadha.
Saabey iyo Idrisow, haddee raggu in la tuhmo ceeb maahan, laakiin sharafkii ugu fiicnaayaad hesheene kuwii garta Alla idinka dhigo. Dowladduna waa idiin hiinlisayoo haddii laydin tuhmay ha la baaray tidhi, haddii la baarana xaqi soo baxayay sheegtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu ballan qaaday wiilkii lagu waayo dembiga ee cad oo ku soo baxo aamin inuu maaragtay la dalacsiinaayo, sharafkiisana dib loo soo celinaayo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynahana, warkiisa waa digreeto, inuu insha Allahu tacaala ballanqaadkiisii fuliyo.
Annagu waxaan nahay dadkii dowladda budhigeeriyaan nahay, ma ahayn mana astaahilno in maaragta nagula dhibo. Waxuu waxaan eeba untee ma ulaa amaalgudkaya uu yidhi oo Xasan Dheere, Allah u naxariiste. Marka dowladda sharaf kale waxaan waa u mahad celinaynaa cadaaladda ay heleen wiilashaas.
Marka waxaan leeyahay, walaalahay, soo dhowaada. Waana ku faraxsannahay inaad cadaalad hesheen. Waa ku faraxsannahay inaad dadkiina kusoo ka mid noqoteen, adinkoo ka tilmaaman oo dadkii shalay la tuhmay maantana la beryeelo ah. Waxaan rajaynayaa marka inaad horumarka dalkiinna iyo dadkiinna oy ugu horrayso dagaalka Shabaab ee socda inaad qaybtiinna ka qaadataan.
Boorka waxaan fiicnayn duubabkii magaaladan iyo labeenti magaaladan oon u kala harin oo soomaaliyaysan oo wiilasha hordhaca ah soo dhoweynaya, kuwii kalena sugi doona in laga xirto aeroboorka. Aad baan uga xumahay Cali Maxamed Geedi ahaan iyo dhammaan ummaddii maanta ku lugooday goobtaas.
Aniga Febraayo aa liiska laga saaray, saaxiibkay iyo asxaab kalea ku hartay. Febraayo ilaa hadda waxaan u maqnaay, aan waddanku imaan waayey inaan saaxiibkay la qaybsado murugta aan iskula jiri jirnay marka hore. Saas darteed aan waddanku imaan waayey.
Waxaan kaloo ku faraxsannahay inaad halkan wada joogno, wada hadlayno, na aadaan ugu faraxsannahay. Runtii anigu dalka waxaan ka maqannahay 13 bilood ayaan ka maqannahay, 13 bilood ayaan ka maqannahay. Runtii dalkana waa jecelnahay oo wax badan ka soo marnay. Sida oo mar kastaba Ra'iisul Wasaare Cali Geedi oo xigto oo saxna eh lexjeclada dowladda ka hayso mid laag ayaa naga hayso. Marka macallinkayna iyo ra'iisul wasaarahayna abtagay sida uu jecel yahay dowladnimada ayaanu jecelnahay, haddana wax qalloocan lama jeclaa karo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.